Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysana waa janaalkeena Dalka Somali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markani hanjabaad usoo diray madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay hanjabaadda xilligaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray, iyadoo waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda gabaabsi uu sii marayo? Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago Deni oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ciidamo ku diyaarinaya, iyagoona ciidamadaasi ka qayb noqon doonaan badbaado qaran oo dhowaan ka howlgali doona gudaha magaalada Muqdisho, loona adeegsan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado muddo xileedkiisa. Halkaad naga daawanaysa waa janaalkeena Dalka Somaali TV. Ha ilaabin inaad subscribe saartid oo mar walba halkani aad ka heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Haddii aanu ku bilaabno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu khudbad ka jeediyey dhowaan uu halkaasi gaaray magaalada Badhan ayaa si adag ugu hadlay xaaladda dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadday u aarsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 17 maalmood oo qura oo maandeedkiisa uu ku dhammaan doono 4tii sane ee sharciga ahaa ee dastuurka waafaqsanaa ee lagu talagalay, isagoo sheegay in laga bilaabo 15-ka May dowladda federaalk Soomaaliya xal iyo waxqabad laga sugaya ma jirto. Waxa uu sidaasi yiray Saciid Cabdulaahi Deni: waxba lagama sugayo Xamse iyo Xasan, waqtigooda waa uu dhammaaday. Xalka keliya waxuu noqon doonaa, haddii aysan xaaladda dhulka dhigin ama talada aysan dhulka dhigin, inaan qori caaradiisa ugu soo saarno dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigeeda uu ka dhammaaday. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in Puntland ee mustaqbalka ku tiirsanaan doonto wada shaqeynta dhex marta shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in Puntland ay ka mid noqon doonto dadaaladaasi. Wuxuu kala jeedaa Saciid Cabdulaahi Deni in ay tahay Puntland hooyada federaalka oo mar walbana ay xasiliso arrimaha Soomaaliya, mar walbana ay noqoto mid samata bixiya Soomaaliya. Laga bilaabo 15-ka May ma socon doonto ama ma jiri doonto dowlad federaali ah oo ay hogaaminayaan Xamse iyo Xasan oo waqtigooda u dhammaaday. Waxaa laga sugayaa dadka Soomaaliyeed inay Puntland la kaashanaysa xalka dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gudaha magaalada Badhan, isagoo halkaasi kulamo badan kula qaatay waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku filan yahay ilaalinta amniga, jiritaanka dowladnimada ee maamulka Puntland, isagoo ku adkaystay in go'aanada la xiriira arrintaasi ay yihiin kuwa hore loo qaatay oo aan laga daba hadli doonin maamulka Puntland. Siciid wuxuu hadda ku faanayaa in Puntland amnigeeda uu adkeeyey una ka adkaanayo buuraha Calmiskaad kuwa ku sugnaa ee argagixisada Daacish, isagoona hadda ku faanaya in uu marba marka kasii dambeyso Daacish ee halkaasi ay kusii dhammaanayso. Intaa wuxuu ku daray in madaxweynaha maamulka Puntland ee si adag ugu hortagi doonto cid kasta oo sheegata inay isku daydo falal lagu carqaladeynayo amniga maamulka Puntland iyo xasiloonida, isagoona fariin u diray dhinacyada ku eedeeyey ama inay hurinayaan khilaaf siyaasadeed ee ka dhex sameynayaan maamulka Puntland, iyagoo lacaga kasoo qaadanaya dowladda federaaliga ee waqtigeeda hadda sii dhammaanayo. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay siyaasadda Soomaaliya, kala guur ayay mareysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaad, Dani waa uu hanjabayaa, mucaaradkana magaalada Muqdisho ku sugan ee uu yahay fadhigooda guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hanjabaad ayay usoo dirayaan 15-ka Mey marka la gaaro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhammeyn doono, noloshana lagu soo qaban doono, eena badbaado qaran ee diyaar u yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin hal mar yaa naga hor dhaqaajiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo boob hantida dhulka shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaa kasoo reebanin, xitaa guryihii dokumentiyada lahaa gebi ahaanba waa uu gatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Villa Soomaaliya marba marka kasii dambeyso walaa xun ayay ka muujinaysaa.
Xaaladda dalka ay marayso. Dhowaan waxaa kulmay ama kulan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isimada ku sugan ee dhowaan ka qayb galay ugaaska Mursade, isagoona halkaasi xalay casho sharaf ugu sameeyey isimada ee kasoo jeeda ee Daarood, isagoona halkaasi kulamala qaatay. Halkaasina waxaa ku sugnaa Garaad Jaamac oo waqooyi bari ka imaaday, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay in uu talada dhulka dhiga, haddii uusan dhigin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani uusan u turaynin, waxna ay ka qaban doonaan eena amar siin doonaan ciidamada ama ka amar qaato madaxda sida Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madal uu ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxaa ka soo baxay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan doorka isimada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, kadib hadale uu jeediyey Garaad Jaamac, isagoona carabka ku adkeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka dhigo talada uuna u turo ummadda Soomaaliyeed, isagoona keliya u fiirsanin dantiisa ama danta qoyskiisa. Si kastaba, hadalka Garaad Jaamac ayaa si adag ugu falcelin kaga helay mid ka mid a ogaasidii goobta joogay, kaasoo si cad u diiday ismada lagu eedeeyey ka fogaanshaha siyaasadda. Waa la diiday inay ka fogaadaan siyaasadda, laakiin mid ka mid ah ugaasyada halkaasi ku sugnaa ayaa ka hor imaaday Garaad Jaamac, isagoona sheegay: "Ma ka fogaan doontiin, waa dadka xalin lahaa siyaasadda, waana dadka loo baahnaa in ay siyaasaddan dhulka dhigaan." Isimada door muhiim ayay ku leeyihiin talada dalka iyo dowlad dhiska, islamarkaana aysan jirin sabab ay ugu haraan arrimaha siyaasadda. Wuxuu sidoo kale xusay in isaga qudhiisa uu dhowaan kala shaqeynayo dowladda federaalk Soomaaliya arrimo siyaasadeed, taasoo muujinaysa in isimada siyaasadeed aysan kala maarmin siyaasadda iyo isimada dhaqanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaan ayaa xalay ku dul dhacday. Garaad Jaamac waa uu ku canaantay, iyagoo halkaasi ay ku sugnaayeen ugaasyada oo halkaasi ee inta badan ay ka wada hadleen, laakiin Garaad Jaamac iyo ugaas kale si cad ayay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu talada dhulka dhigo, haddii uusan talada dhulka dhiginna uu kala kulmi doono wax uu fajac ay ku naqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May. Bal daawade, maxaa dhici doono 15-ka May marka la gaaro oo uu dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa? Dagaal miyaa ka dhici doono gudaha magaalada Muqdisho oo ay ku dagaalami doonaan ciidamo taabacsan Xasan Sheekh iyo ciidamo taabacsan mucaaradka? Bal daawade, sidee ayay kula tahay xaaladda markan ay maraysa ee kala guurka Soomaaliya? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan subscribe dhaadid si mar walba halkan aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Ha moogaanin mar walba inaad halkan ka helaysid warar degdeg ah oo xaqiiqda ku salaysan. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa ama dib aad ku xasuusin doonaa inaad subscribe dhahdid si mar walba aad u heshid xogaha ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal.